In ka badan afar diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa goordhow ka degay deegaanka Raaskamboni. Laakiin muuqaalkan aad arki doonto waa mid aad ku farxi doonto oo aad isleedahay yaa hor istaagi doona wiilashan dhowaan uun dalka dib loogu soo celiyey ee tababarka sare Turkiga kusoo qaatay. Ilaa arag muuqaalka, xitaa diyaaradihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u taagan si ay u qaadaan, oo ma aha diyaarado rayid keliya. Ilaa arag muuqaalka horta in yar.
Ciilkiyo cadhadii la soo maray, gumaysigiinna carcaarshay waa calaf sidii aarwihii.
Waxay ila tahay qof walba oo Soomaali ah oo arka wiilashaas quruxda iyo haybadda iyo qarannimada ay ka muuqato inuu ku farxi doono. Qof walba oo Soomaali ah ayaan ka hadlaya, oo jecel Soomaaliya oo nabada oo awood leh oo dowladnimadeeduna ay awoodeysata. Waxaa igu maqaalaa xitaa in ciidamadan qorshuhu uu yahay in la geeyo deegaano dhaca xuduudda dalkaynu uu la wadaago, waa xadbeenaadka Itoobiya ilaa Kenya, oo ay sugi doonaan ammaanka halkaasi. Itoobiya ciidamo fara badan ayay kusoo daldalaysaa halkaasi, laakiin wiilashan ayaa diyaar u ah inay u jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Raaskamboni, sidee bay wax u soconayaan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxib yaal idinkuna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka qaaday ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada la geynayo deegaanada dhaca xuduud beenaadka oo dalkaynu la wadaago Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada maanta la qaaday ay yihiin ciidamo sare oo tababar sare haysta, oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Ciidamadan dhowaan ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markii tababar sare ay kusoo qaateen dalka Turkiga, waana ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, waxaa u dhammaystiran hubkooda iyo saanadooda ciidan, waxaana ay diyaar u yihiin inay mar walbaba ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan dalkooda, amniga xuduudaha ay sugaan, sidoo kalena ay ka hortagaan tallaabo kasta oo sharci darro ah oo uu qaado hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Axmed Madoobe ku eedeeyey in muddo ka badan 13 sano oo Jubbaland uu joogo inaanu hal tuulo ka qabsanin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maanta markii goboladaasi la geeyey ciidanka xoogga dalku si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabna, inuu soo saaray hubkiisii iyo ciidankiisii si uu ula dagaalamo ciidanka xoogga dalka. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Axmed Madoobe dowladda federaalka iyo Al-Shabaab in dowladdu ay u daran tahay, waana eedeyntii ugu cusleed ee loo jeediyo hogaamiyaha Jubbaland dib isugu doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga halka uu xaalku ku dambeyn doono, laakiin khilaafka labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo, iyada oo la filan karo in daqiiqad kasta uu dhaco isku dhac ciidan, inkastoo hadda aanay jirin ilaa iyo iminka wax dagaalaha oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Ciidamadii Jubbaland ee kusoo biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegay inay arkeen wax aanay arag weligood iyo in ka badan 10 sano oo ay ka mid ahaayeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland.
Marka aad baan ugu faraxsanahay waxawayaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajada annada aanu helnay. Waa wax aan waxaa weeye farxadda annada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhay aanaan hadda ka hor arag.
Waa sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Jubbaland, balse hadda ka mid noqday militariga Soomaaliya, oo sheegaya in weligii in afka looga sheego waxaa tahay sidaas iyo xilkaasaad haysaa mooye aanu weligiis garabka saaranin xidigo qaran. Haddaba maxay samaysay dowladda Soomaaliya maanta? Imisay la egyihiin ciidamada la dalacsiiyey iyo farxadda ka muuqata ciidamadaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka haddahee leegta ishaartu waa xaggiina. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalacsiisay in badan oo ka mid a ciidamadii Jubbaland ee usoo wareegay dhanka dowladda federaalka maalmihii lasoo dhaafay. Askartan oo iska dhiibay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmo ka hor loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la marsiiyey tirakoob. Markii hore dowladda Soomaaliya waxa ay siisay nambar ciidan iyo mushaaraadkii bishan ay xuquuqda u lahaayeen oo ay qaateen dhammaan ciidanka qaranka, mushaar lamida ayay iyana qaateen. Maanta dowladda federaalka ayaa dalacsiisay inta badan saraakiishii ciidamadaas hogaaminaysay, kuwaas oo laga mid dhigay saraakiisha ciidanka qaranka. Waxa ay sheegeen muddo badan oo ka tirsanaayeen ciidanka Jubbaland inaanay helin dalacsiin iyo xuquuq dalacaada.
Keliyana afka looga sheegi jiray xilka ay qabanayaan iyo darajadoodu waxa ay tahay. Haddaba saraakiisha maanta dalacday waxaa ka mid a Axmed Macalin Bide, kaasoo horey uga mid ahaa saraakiisha Jubbaland. Markii uu dallacay kadib ayuu la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu la kulmay iyo sida uu horey u ahaan jiray.
Inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa wayaan ku wareegaya. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanaya sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa wayaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aan u fulinayn. Waxaan leenahay saaxiibbadaanna, lambarkii xooggaan hellay, derajadaanadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa wuu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helnay. Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhay maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in la dalacsiin doono ciidamada ka yimaada Jubbaland, sidoo kalena ay heli doonaan mushaaraad iyo xuquuqda kale ay xaqa u leeyihiin oo ay qaataan iminka ciidanka qaranku. Waxaana loogu baaqay inaanay go'aansanin inay la dagaalamaan ciidamada, balse taa beddelkeeda ay u diyaargaroobaan inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka kuna soo biiraan dhanka dowladda federaalka. Waa tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday, islamarkaana fududeyn doonta in ciidamo badan oo Jubbaland ay kusoo biiraan dhanka dowladda federaalka. Haddaba sidee baad u aragtaa tallaabada ay maanta qaaday dowladdu? Aragtideeda nala wadaag.